الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan qaadan doonaa qisadii Saciid ibn Almusayib iyo ardaygiisa Abu Wadaaca dhex martay. Saciid ibn Almusayib, saan wada ognahay, wuxuu ahaa nin taabici ah. Xilligiisa asaga ayaa wuxuu ahaa taabici weyn ayuu ahaa. Xitaa ninkaasi cilmigiisa wuxuu gaaray saxaabadoo joogaan ayuu fatwoon jiray oo dadka cilmiga u sheegi jiray. Sayid taabiciina fii casrihi, xilligiisa wuxuu ahaa taabiciinta ninka ugu sareeyo. Haddaba wuxuu lahaa ninkaasi ee la yidhaahdo Saciid ibn Musayib xalqo ama arday uu masjid wax ugu akhriyo, cashar, sida hadda masaajidadeena oo kale oo cashar lagu akhriyo ayuu lahaa. Arday ka mid ah marka ardaydiisa oo la yidhaahdo Abu Wadaaca ayaa casharka ka maqnaaday, maalmo ayuu waayey. Ardaygii markuu soo laabtay ayuu wuxuu ku yidhi sheekha: "Ayna kunta yaa Abaa Wadaaca? Abu Wadaaco, xaggee jirtay? Xaggee ku maqneed?" Markaasuu wuxuu yidhi ardaygii: "Sheekhow," wuxuu yidhi, "xaaskeyga ayaa iga dhimatay, ani," wuxuu yidhi, "aaskeedii iyo aan ku mashquulsanaa, intaasaan ku maqnaa," uu yidhi. Sheekh tacsiidu ka gutay, wuxuu yidhi: "Allah u naxariista xaaskaaga. Waayahay, haddee dhimatay hadda marka ma niyeysatay," uu dhahay, "xaas kale inaad guursato? Wax hami ah makugu, yani hami ma leedahay hadda oo raja ma leedahay in xaas kale aad guursato maadaama kaligaaga aad noqotay?" Markaasuu wuxuu yidhi ardaygii: "Sheekhow," wuxuu yidhi, "naag maxaan ku guursadaa?" uu yidhi, "2 dirhamaan haystaa keliya." 2 dirham lacagtii xilligaas jirtay waaye. 2 dirham micnaheeda adigoo $2 haysata camal waaye. Micnaha tusaale ahaan anaga dollarkan fahmi karnaa hadda oo lacagteena ah oo aan isticmaalno ama shilin Soomaali oo hadda aan aad aan u haysano. Marka 2 dirham nin haystuu yidhi, yaa naa ku darsanayo? Sheekh wuxuu yidhi: "Oo 2 dirham qof muslim ah yacni naag ma ku dari karo, yani oo naag ma heli karo miya 2 dirham hadduu haysto?" Maya. Sheekha wuxuu yidhi: "Gabadheeda haddaan kugu darsado ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadhaada maan igu daray?" uu dhahay. Wuu yaabay, wuxuu la yaabay gabadhiisa Saciid ibn Musayib waxaa soo doontay madax, wasiiro, amiiro aa soo doonteen, wuu u diiday sheekha oo hanti badan leh. Marka sheekh, ardayga wuxuu yidhi, sheekha wuxuu yidhi: "Gabadhaadii oo intaasoo madax soo doonteen aa u diiday, ani ma igu daree?" uu dhahay. "Haa, kugu daraa," uu dhahay. Sheekada maba sii dheereeninba Saciid ardaygii Abuwadaaca ahay oo gacanta ka soo qabtay, dadkii masaajidka joogeen oo soo hor istaajiyey. Wuxuu yidhi: "Dhammaantiina markhaati ka noqda, aniga gabadheyda heblaaye heblaa waxaan ku daray Abuwadaaca, weliba 1 dirham aan ugu meheriyey." Labadii dirham uu haystay hal ayuu u reebay, weliba ma ka qaadanin labadoodii. Wuxuu yidhi: "Hal dirhamaan ka qaaday, gabadheedana waa ku meheriyey, ogaada." Dadkii o dhan markhaati uga dhigay. Asagoo wuxuu yidhi Abuwadaaca anoo faraxsan oo amakaagsan haddana aa gurigay kusoo laabtay oo dhahay, waan soonnaa. Wuxuu marka inaan afuro aan guriga ugu imaaday oo dhahay. Gurigaan galay, waxaan soo baxsaday muufo iyo khal. Khal waxaa laa biyahan oo cadka ah oo hadda magaalada yaal, dhalada ku jiro, oo ansalaatada iyo khudaarta iyo waxyaabaha raashinka lagu darsado. Wuxuu yidhi: "Khalkaasaan soo baxsaday iyo muufadii inaan cuno, aan ku afuro." Xili afura ahayd. Anoo afurkii bilaabay wuxuu yidhi albaabkii lasoo gargaraacay. Waaya waa soo degay uu dhahay, albaabkiiyaan furayba. Albaabkii haddaan furay waaba Saciid ibn Almusayib, sheekhaygii aaba albaabka taagan. Waa yaabay, wuxuu yidhi sheekha, sababta wuxuu la yaabay Saciid ibn Almusayib 40 sano ayuu jameeco ku tukanayay imaamka gadaashiisa, micnaa safka koowaad, weligiisna meel kale laguma arkin, masjidka iyo guriga bes, meel saddexaad ma aadi jirin. Markaasaa waxaan ku idhi: "Sheekhow, anaa ku imaan lahaaye, maxaa isku soo lugoysay?" Sheekh Saciid wuxuu yidhi: "Maya," wuxuu yidhi, "waxaa tahay nin oo gabar aan ku daray In lagu imaadaad mudan tahay. Waxaan kugu imaaday, uu dhahay, caawa inaa keligaaga aad seexato ayaan diidayey. Gabadhiyaan ku wadaa, waa tanaa. Maasha Allah. Aabbihii aabba gabadhi soo gelbiyey keenay keligiisa, wuxuu yidhi: waxaan ka baqay inaa caawa iskaabulonimo aad ku seexato, kadibna dembigaada an la ii qoro oo aakhire la ii weydiiyo, ninkaas naag baad ku dartaye, naagtiisa maxaa ama gabadha aad ku dartay guriga maxaad ugu haysataa? U geey, maxaa u geen weysay in la i dhaho. Gabadhii gacanta iga saaray, waatanaa xaaskaaga. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waa u duceeyey sheekha. Ninkii wuxuu yidhi: gabadhii aan soo xareeyey, hooyadeeyaan u tagay. Wuxuu yidhi: waxaa la keenay xaaskiyaa la keenay, la ii soo guuriyey, Sheekh Saciid ayaa ii keenay. Hooyadii waxay tiri: gabadhan wejigeeda ma arkaysid, ani igu soo wareeji, waa soo qurxinayaaye. Aroosad waay, in lasoo qurxiyo waay. Maamadayaa wadatay, way soo qurxisay, way u soo qubaysay, way u soo cilaan saartay, way u soo labistay, ayadoo qurux badan oo caruusad qaali ah ayuu u keenay, ayaa u keentay wiilkeedii u keentay. Wuxuu yidhi: hadda waa tanaa, hadda xaaskaaga guriga la gal. Way aqal galeen. Hadday aqal galeen, toddobadood markay dhammaatay, ninkan kitaabadiisu isku soo aadistay. Xaggee u socotaa ee dhahday? Waxaan u socdaa, uu dhahay, xalqadii aabbahaaga Sheekh Saciid ayaan u socdaa, cashirkayga inaan bilaabaan rabaa, sababtoo ah arooska wuu dhammaaday. Waxay tiri: waxbaha masaajidka ha aadinay, dhahday, iska joog. Maxaa dhacay? Cilmiga aabbahayga ku jiro ayaa igu jiray, tiri, aabbahayga i baray cilmigiisii oo kale, wixii lagu akhrin jiray anaa guriga kugu akhrinaya, iska joog. Ka waran, wuxuu isku helay gabar oo caalimad ah, lacag yar ayuu ku helay, aabbaheedana taabici ah. Guriguu iska joogay, casharadiisu iska baranayay, ayadaa baraysay, maclimadiisana waaye, xaaskiisana waaye. Markii ay dhammaysteen oo casharada u dhammaysay oo uu soo baxay, sheekhu soo salaamay. Marka masaajidkuu imaaday, Sheekh Saciid Abuwadaac uu arkay oo soo galay. Casharkiisa markuu dhammaystay wuxuu dhahay: haye, martidan kuu keenay iyo caruusadda aan kuu soo gelbiyey maxaad ka sheegataa oo dhibaato ah? Wuxuu yidhi: maya, dhibaato ma ka sheegtuu yidhi. Martidaa ii keentay, uu dhahay, waa gabar, gabar dhaaftay xaaskayga, haddana wax i barayso, hal xaba kama sheegtuu dhahay. Sheekh Saciid wuxuu yidhi: haddaba haddaadan gabadha waxba ka sheeganin oo aad ammaantay, anigana hadiidan kuugu talagalay. Lacag badan inta soo bixiyey, dhowr dirham oo lacag ah inta soo bixiyey ayuu siiyey, ilaa iyo 5000 miyaa inta lagu sheegay ayuu siiyey. Uu yidhi: lacagtaana hoo, ku kaalmaysta gurigiina iyo alaab alaabtiina ku kaalmaysta. Maasha Allah. Waalidiinta waa inay ku tusaale qaataan Saciid ibn Almusayib. Maxaa yeelay gabadhiisa wuxuu u diiday dad lacag leh, sababtoo ah wuxuu rabaa gabadhiisa meel uu ku kalsoon yahay inuu geeyo. Wiilkan uu ku daray Abuwadaaca waa ardaygiisa, wuu yaqaanaa dabeecadihiisu, yaqaanaa diintiisu, wax ka yaqaanaa alla ka cabsigiisu wax ka yaqaanaa. Wuu siiyey. Wuxuu meelmariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkii uu yidhi ee ahaa: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu wailaa takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid, aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: hadduu idin yimaado qof oo diin leh, gabadhna dhaqi kara, ma ahaya qof maal leh ma dhihin Nabi sal alay wasalam. Anaga maanta qodobka ugu horeeya aan fiirino waxa waaye: maal ma leeyahay, lacag muu leeyahay, dibadda muu ka imaaday, diaspora miyaa, meeqa lacag uu leeyahay, guriga Xamar meeqa guriga ku leeyahay? Ma ah. Gabadhaada waxaad u fiirisaa qof ahludiin ah. Ahludiin markaan dheheno maxaan ka wadnaa? Qof alihiisa ka cabsanayo oo alihiisa cibaadaadkiisa fulinayo, shaqaysanayo, xalaal u shaqaysanayo, gabadhan biilkeedan kasoo bixi kara oo qancin kara. Haddiiba intaas ninka uu ku sifaysan yahay, diinteena waxayna fartay ninkaas inaan u fududeyno. Haddii kale, uu Nabi sal alay wasalam, dhibaataa dhaceyso iyo fasaad wayna haysataa. Gabdhihii hadda ayaamahan dambe waxaa lagu guursadaa lacag fara badan, lacag fara badan. Dhalinyaradii qaar xitaa yacni guurkii way ka joogeen, way iska dhaafeen. Maxay u dhaafeen? Lacag yaree haystaan.
Haddii gabadhan ay jarsadaan ee doontaan, waxaa laleeyahay intaasoo kun keena, 5000 keen, 6000 keen, 10,000 keen alislee. Ninka marka lacagta ka keena, ninka dhalinyarada ah oo nin iska xoogsata ah, waxaa laga yaabaa inuu dukaan u furan yahay, waxaa laga yaabaa bajaajle inuu yahay, waxaa laga yaabaa xamaali kale inuu iska yahay. Yacni guurka duco yaruu awoodaa, xaaskiisana wuu biilan karaa. Haddiiba qofka intaas uu kasoo bixi karo, waalidiine, waxaa idinkula talin lahaa sidii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam gabadhiisa uu ku meheriyey. Gabdhaheena kama fiicna gabadhi Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga gabadhiisa ee Faatima, Faatimata Zahraa, Cali ibn Abi Taalib markuu soo doontay lacag laguma xujeenin. Nebi sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Gabadhan kuu soo weydiinaya inay rabto iyo in kale." Bes wuu soo weydiiyey, Faatimana waa ogolaatay, way aamustay, aamusitaankeedu ka fahmay, wuu u meheriyey. Saciid ibn Musayib gabadhiisa 1 dirham uu ku meheriyey, meel uu yaqaano uu hubana wuu siiyey, uu ku daray. Marka walaalayaal, waxaa fiican diinteena sidana fartay, yacni qofka bani aadanka ah xaq wuu u leeyahay in gabadhiisa uu fiiriyo meesha ay galayso. Ma aha yani qofkii iska yimaadaba in lagu daro. Laba shardi ka fiiri bes: qofkan Alla ka cabsi ma leeyahay oo salaadihiisa iyo cibaadaadkiisii ma saxan yihiin? Haa. Ma shaqaystaayo? Gabadha ma ka bixi karaa biilkeeda iyo ma qancin soo ma qancin kara? Haa. Allahu akbar, bisinka u qabo sii. Wax kale aan raadinayna waa iska adduunyo, ween dhammaanayaan adduunyadaasi. Hoteelo aroos ku dhig, inta aroos ku dhig, hotel hebel, hotel hebel, lacagtii way dhammaanaysaa. Gabadhiina lacagtaas waxaa fiican ayada in la siiyo oo la dhaho gurigaaga ku kaalmeyso. Marka saasaa fiican waalidiinta inay ku cibro qaataanoo sida Saciid ibn Musayib oo kale. Maxaa yeelay Sacuudiga aad kor waxaa ka dhacday wiil dhalinyaro ah ayaa gabar jeclaaday. Gabadhii waxay degneed meel oo xaafadiisa meel ka mid ah. Aabbaheeda isku masjiday ku tukan jireen. Aabbaheeda markuu u arkay wiilka inuu fiican yahay oo ahlu salaad yahay, shaqaysto, markaasuu aabbaheeda u imaaday, wuxuu dhahay: "Aabbow, gabadhaadaan rabaa inaa isiisid." Wuxuu yidhi: "Waa ku siinayaa, diyaar, gogosha soo gal, waalidiintaada keenso, iga soo doono gabadha." Waayahay, uu dhahay. Marka yarka wuxuu yidhi: 15,000 oo riyaal oo aan urursaday oo weliba qaar deen ah ayaan wataa. Way la yaraatay marka, maxaa yeelay wuxuu maqlay magaalada lacag fara badan in la iska qaadayo. 15kii aan soo urursaday oo dhahay, waalidiinteedii qaraabadeedii aan soo batay, gogoshiyaa la soo galay, sheekhii wax meherin lahaa xitaa waa la keenay, bes waaye bes. Markaas arrintii waa la dhameeyey. Aabbihii gabadh dhalay wuxuu yidhi, wiilkii wacay, wuxuu dhahay: "Meeqa ayaa diyaar la tahay adiga? Lacag meeqaa haysaa in arooskan lagu dhigo?" Markaasu wuxuu yidhi: "Aniga 15,000 aan haystaa oo riyaal ah, aan gabadhaada ku rabaa arooskeeda iyo waxeeda inaan ku dhigto." Wuxuu yidhi: "Maya." Wiilku wuxuu dhahay: "Waa naxay, aniga waxaan u maleynayay in la idhahay lacagtan way yar tahay." Markaas odayga wuxuu yidhi: "15,000 way badan tahay, 15,000 way badan tahay, 5,000-aa ku filan, 5-taas kun ku dhiga arooskaaga, inta kale kuu soo hareysana gurigiina, alaabtiina, biilkiina ka dhigta, lacagtaas badan ha ku dhigin aroos." Aabbihiyaa diiday. Wiilka wuxuu yidhi: "Intaan soo istaagay ayaan aabbihii madaxa ka dhunkaday." Wuu muteystay in madax laga dhunkado, maxaa yeelay Nebi sal alay wasalam amarkiisuu fuliyey gabadhiisa nin, sababtoo ah ninkuu yaqaanaa ahlu salaad inuu yahay, masjidkuu ku arkay, nin shaqaystana wuu yahay. Halahaas wax ka badan in la fiiriya ma aha, walaalayaal. Insha Allahu tacaala intaasaan idinkugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo. Diinteena waa diin nadiif ah, waa diin samaax ah oo wax fudud na fareyso. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala gabdhaha inaan meelo fiican oo dad wanaagsan aan ku darno, kadibna adduunyo aanan ku raadinino oo adduunyadaas tirada badan ee dhammaanayso, way dhammaanaysaa. Wax soo haraya waa dhaqan iyo diin. Dhaqanka iyo diinta yaanan ka tegin insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.